Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si kululna u canaantay guddoomiyaasha degmooyinka gobollada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay waddanka Maraykanka iyo saacadaha nagu soo aadan oo la filayo madaxweynaha in lagu soo dhoweeyo caasimadda Maraykanka ee Washington. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xil culus u magacaabay Genaraal Morgan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa koonfurta magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa deegaanka Wiidow, waxa ay ku dhex toogteen nin dil iyo weliba dhaawac u geystay qof shacab ah iyo askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa toogtay ninka geystay dilka iyo dhaawaca labadaasi qof ee midka askariga uu ahaa, waxaana lasoo bandhigay meydkiisa oo ciidamada ay kor saareen bustooladii uu dilka ku geystay. Taliyaha booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Yaasiin Nuur Khayre oo loo yaqaano Yaasiin Geney, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay ninkaasi in uu ahaa nin dembiile ah oo toogashada geystay. Ciidanka waxay ku guulaysteen, ayuu yidhi, ninka dilka geysanayay in isla goobta ay ku toogtaan, gacantana lagu hayo hubkii uu dilkaasi ku geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay roondo ku jireen ayna la kulmeen falka uu geysanayay ninkaasi, iyagoo ku guulaystay in isagiina goobta ay ku toogtaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay muddooyinkan dambe, waxaana yaraaday dilalka iyo qaraxyada ay ka geysan jireen kooxaha argagixisada, iyada oo taasi loo sababaynayo kacdoonka shacabka ee gobollada ka soconayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in lagu soo dhoweeyo caasimadda waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay waddanka Maraykanka si uu uga qayb galo meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Meertadan oo soconayso ilaa iyo 27-ka bishan Sebteembar ayaa looga arrinsanayaa yaraynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqa abuurka dhallinyarada, xal u helidda masiibooyinka dabiiciga iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa ay horgeynayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiirto la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaato badan kala kulmaa argagixisada iyo saboolnimada, waxaana la joogaa xilligii laga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed in dhibaatadaasi ay ka samata bixiso dadkeeda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulan duceedyo uu la qaato hogaamiyaasha ka qaybgelayo shirka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa faray maamulada degmooyinka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Lafta Gareen oo hadalkan ka jeedinayay shir Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inta badan degmooyinka inay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina laga rabo in ay ku dadaalaan madaxda deegaanada gobollada Koonfur Galbeed sidii laysaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in meel baabuur looga imaan karo iminka laga raaco diyaarad. Shirka u furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed ayaana ku soo beegmaya xilli howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka soconayaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Dalka saa la socotaan, degmo degmo u socon karto ma jirto, waa kala xiran yahay. Waxa kala xirayna waa Shabaab. Degmo hal saac loo soo soconayo baa diyaarad loo soo raacaya. Hadda sida ay isugu furan yihiin degmooyinka.
Hal degmo oo inta guddoomiye degmo jidka ku yimid waxaa ka jira guddoomiyaha Bardaale, inta kale kulli diyaaraday ku yimaadeen. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Qoryooley intuu ka soo baxo Qoryooley Baydhabo imaan karaa, baabuur uu soo raaco. Iska dhaaf Qoryooley ee Waajid oo 90 kilomitr noo jirto yaa diyaarad lagu soo qaado. Qansax Dheere oo saasoo kale a diyaarad lagu soo qaada la la-yahay uu ku yimaado 2 saac, hal saaca loo socon lahaa. Waxaa dhibaatadaas keenay oo waa Shabaab. Shabaab wuxuu u baahan yahay qorshe midaysan oo dalka iyo dadka iyo diintaba looga qabto ayuu u baahan yahay. Waxaa socdo howlgallo guud oo Soomaaliya oo dhan iyo isteedyada ka bilowday, sida hadda Koonfur Galbeedba qeyb ay ka tahay, Hirshabeelle, Galmudug, abaabul deegaanadaas ka bilowday baa jiro. Waxa aan isugu nimid waxyaalaha kowga ugu ah arrintaasaa ka mid ah, oo arrinta amniga ah, degmooyinkii in la abaabulo, la isu furo, shacabkii la wacyigeliyo, ayada oo aad kaashanaysaan ciidamada stateka iyo ciidamada dowladda SNA iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, inay ka shaqeeyaan dalkan sidii nabadiisa ay usoo noqon lahayd, Koonfur Galbeedna la isugu furi lahaa jidadkeeda, howlgalna loo bilaabi lahaa. Waxaa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid oo kow inaan tillaabada aan qaadna nagala rabo waa tillaabadaas waaye. Markaan ku noqonno sabinaarkan uu noo dhammaado, degmooyinkii iyo gobolladii lagu noqdo, waa inaan diyaar u ahaano howlgal buuxo oo dadka dhan ay ku midaysan yihiin, shacab, dowlad, kulli la wacyigelinayo, garabka la ishaysto, jidadkii la isu furaayo, aysan dhicin inaanan diyaarad un aanan ku safrine, magaalaba magaalada kale loo tagana laga shaqeeyo. Way qodobka kale. Kolley qorsho iyo howl ay aan ka diyaarinay arrinta amniga iyo la dagaalanka Shabaabka yaa jiro. Si gooni ah yaad u qaadan doontaa nin walba waajibaadkiisa uu ka shaqeynayo. Intaas markii laga tago, waxaan muhiim ah oon u baahannahay daadejintii maamulkii iyo adeegyadii bulshadii in la gaarsiiyo. Guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye u yahay degmada uu joogo keliix, markaas uu dhex taagan yahay ma aha. Degmada waxay ka kooban tahay deegaano kaloo hoos yimaadaa jiro. Deegaanadaas hoos yimaadaa waxaa la rabaa in adeegyadii bulshada ay gaaraan. Degmo kasta tuulooyinka ku wareegsan shacabka degan inuu ka warqabo guddoomiyaha deegaankiisa iyo degmada inta ay xaduudkeeda ay tahay iyo inta hoos timaado inuu og yahay, adeegii bulshadiina la gaarsiinayo, dadkaas adeegyadooda meesha lagu gaarsiinayo, si kastaba ha ku gaarto, caafimaadka inuu gaaro, biyihii inuu gaaro, waxbarashadii inay gaarto, amnigii inuu gaaro, maamulkoodii hoosoo ayaga loo sameynhayo ayaga ay sameysanayeen inay gaaraan. Way qorshaha noo qorshaysan la inkana rabo inaad fulisaan. Kadib waxa muhiimka ah oo intaasoo dhan ay ku suurtoobayaan waxaa weeye maamulka wuxuu shaqadiisii hawshiisa ay ku toostaa wada shaqayn joogto ah iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho. Haddii intaas la waayo, wax shaqaynayo male. Nin walbaba meeshuu joogo hadduu wuxuu rabaan suubinayaa uu yidhaaho, waxaa weeye shaqo ma jirto. Maamulka nidaam uu isu kor saaran yahay. Guddoomiyaha tuulada wuxuu hoos imaanayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada wuxuu raboorgareynhayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gobolkii wuxuu raboorgareynhayaa wasaaraddii, wasaaraddii baa aniga isoo gaarsiinaysa warkii wasiirka arrimaha gudaha isoo gaarsiinaya. Nidaamkaas iyo kala dambeyntaas iyo wada shaqayntaas joogtada ah inay jirtana waa la rabaa. Maamul kasta si uu u wada shaqeeyaa jirto. Dadka Soomaalida imtixaana ku dhacay, labada qof oo isla joogto waxaa dhibaysa wada shaqaynta. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka luqunta isu galaya, sida ayadoo nin nin gurigiisa uu ka shaqaynayo ma aha. Waxa loo shaqaynhayo waa bulshada, waxa loo adeegayo waa dowladda, waxa shaqadooda la wado waa shacabkaas guddoomiyaha loo yahay. Wax la isku qaban kara iyo wax la isku hayn karo midna ma jirto. Waxaa waaye isfahan dad hal deegaan ka soo wada jeedo.
Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay xil u magacaabay Genaraal Morgan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay la taliyaha arrimaha difaaca iyo dhismaha ciidanka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad iyo sidoo kale markii uu arkay aqoonta iyo waayo aragnimadooda ciidannimo, markii uu arkay baahida loo qabo dhismaha iyo horumarinta ciidanka difaaca dowladda Puntland, uu u magacaabay la taliyaasha difaaca iyo dhismaha ciidanka Puntland ee xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland saraakiisha kale ah Sarreeye Gaas Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, Sarreeye Gaas Cabdishukri Cabdisalaan Xuseen, Sarreeyo Guuto Saciid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Tuuta Weyne iyo Sarreeyo Guuto Dayr Xasan Cabdi. Xeerkan ayaa dhaqan galay markii uu saxiixay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Morgan iyo saraakiisha kalena ay shaqooyinkooda si toosa u gudagelayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.